Haatan qayb ahaan guulaysteen ama suuragaleen. Ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijka aynu ku soo bandhigayno qaabka khariiradda ama maamka ayaa haatan waxaad arkaysaa in meelaha casaanka ahi ay yihiin dhulka ay ilaa haatan gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushku, iyadoo sidoo kalena meelaha qaarkood uu dagaal ka socdo. Halkan waxaad arkaysaa in ciidamada Ruushku ay soo dhaqaaqeen oo caasimadda Kiyef ay dusha ka mareen, dhinacna ka soo galeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay tallaabo tallaabo u qabsadaan. Ciidamada Ruushku sidoo kale magaalooyinkii ugu dambeeyey ee ay qabsadeen waxaa ka mid a magaalada Khonto, iyagoo ciidamadii halkaa qabsaday ay isku dayayaan inay hore u socdaan, ujeeddadooduna tahay inay gaadhaan caasimadda Kiyef, ama ugu yaraan haddii ay gudaha u geli kari waayaan ay saaraan xayiraad ama go'doon, go'doonka oo dhinac walba ay ka mari doonaan. Go'doomin ay Ruushku ku sameeyaan caasimadda Kiyefna waxay ka hor istaagi doontaa inay taageero dambe oo militari ay soo gaadho caasimadda, amaba inay sidii la doonaya u shaqeeyaan hubkii yaalay oo ay hubkaasu ay qayb ka yihiin ugu yaraan 30 diyaaradood oo noocoodu yahay kuwa aan duuliyuhu wadin oo la aaminsan yahay inay magaalada yaallaan. Dagaallo gudaha magaalada ka dhaca ama duqayn lagu sameeyaana waxay xanibi doontaa in hubka yaalla uu sidii la doonaya u shaqeeyo muddo toddobaad ama 2 toddobaad ka bacdi. Iyagoo Ruushku ilaa muddo 10 maalmooda isku dayayey inay qabsadaan magaalada Kiyef, laakiin ilaa haatan aanay u wada suuro gelin inay gacanta ku dhigaan. Ujeeddada ay haatan wataan Ruushkuna waa inay afarta jihaba iskaga xeeraan magaalada oo ay godoon geliyaan, dabeetana saadka, biyaha, cuntada iyo shidaalkana ka jaraan, una diidaan isu socodka ay la lahayd magaalooyinka kale ee waddanka intiisa kale, taasoo aakhirka geysiin doonta magaalada Kiyef dhibaato dhanka adeegyada lagama maarmaankaa. Waana qorshaha Putin iyo raggiisu ku doonayaan inay maska madaxa ka jaraan oo ay Ukraine ka qabsadaan caasimadda. Xilligaana waxaa suuragal waa inay beddelaan madaxweynaha oo ay saaraan mid iyaga ka amar qaata, taasoo joojin karta dagaalka lagaga horjeedo ciidamada Ruushka ee dacallada waddanka ah dagaalka ka wada. Magaalooyinka Suumi iyo Kharkiv oo iyaguna bariga waddanka ayaan ilaa haatan si rasmiga gacanta ugu dhicin, iyadoo ay dagaallo ka holcayaan. Halkan Ruushku waxay isku dayeen inay qabsadaan magaaladan yar ee Mykolaiv, laakiin ciidamada Ukraine ayaa si adag uga difaacay. Taasi waxay keentay inay ciidamada Ruushku dusha ka maraan oo ay hareereeyaan magaalada, iyagoo ujeeddadooduna tahay inay soo gaadhaan dekeddan Odesa. Dekedda Odesa oo ka mid a magaalooyinka dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Ukraine, aqlabiyadda dadka degan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad asalkoodu ka soo jeedo Ruushka, taasoo u sahli doonta ciidamada Ruushku inay si fudud u galaan. Halkan ay xuduudda ka leeyihiin Ukraine iyo Moldova, iyadana waa hadafka ay doonayaan inay ciidamada Ruushku gaadhaan marka ay qabsadaan dekedda Odesi, sababtoo ah halkaana waxaa ku badan dadka u dhashay qowmiyadda Ruushka, iyadoo waddankan Moldova laftiisana ay ciidamo Ruushii degan yihiin. Halkan ciidankii ka baxay jasiiradda Krimiya ee Ruushka ayaa isku wareejiyey oo qabsaday magaalada Kherson, halkaasoo ay gacanta ku wada dhigeen. Waxaana jira banaanbaxyo ka socda magaalada oo lagu diidan yahay qabsashada Ruushka, inkastoo banaanbaxyadu aanay xaaladaha noocan oo kale ah waxba ka bedelin mar haddii dagaallo laysku horfadhiyo oo laysku waajahay. Ruushku waxay kaloo qabsadeen magaaladan Sanozanhir oo ah magaaladii ay ku taalay mid ka mid ah xarumaha warshadaha nuclear ee Jamhuuriyadda Ukraine. Ruushkuna inkastoo ay cadaadis badan kala kulmeen ciidamada Ukraine, haddana dariiqada ay ku jiidheen ee dhulka badan kaga qabsadeen waa dariiqada tirada ciidamada iyo hubka, iyadoo meel kasta oo ay weerarayaan ay xaddi badan oo taangiyo iyo gawaadhida dagaalka ah ku weerarayeen, taasoo keentay in difaaca ka hor imanaya ama diyaaradaha daroonta ee dusha ka duqaynaya ay qayb ahaan uun ay duqeeyaan oo burburiyaan hubkii Ruushka ee halkaa marayey, inta soo hadhaana ay jeedhaan difaacyada oo ay galaan magaalooyinka. Ciidamada Ruushka ee sidoo kale ka baxay jasiiradda Krimiya waxa ay qabsadeen magaalada Beredeniski, iyagoo u sii dhaafay magaalada Mariupol ee dekedda, laakiin aan weli gacanta ku dhigin. Halkan kalena ciidamada Ruushka unbaa jooga, oo waa dhulkii ay hore u haysteen kooxaha maleeshiyaadka ee mucaaradka ku ah dowladda Ukraine, asalkooduna ka soo jeeda Ruushka, waana gobolladii Putin dhowaan ku magacaabay ama u aqoonsaday inay yihiin jamhuuriyado. Meelaha qaarkoodna hore ayay uga sii socdeen gobolka Donbass ciidamadii fadhiyey ee isugu jireen Ruushka iyo kuwii maleeshiyaadka mucaaradka ah ee halkaa deganaa. Waxaana muuqda haatan in bariga Ukraine uu ku dhow yahay inuu ku dhaco gacanta Ruushka guud ahaantii, inkastoo dagaaladu ay weli socdaan. Ciidamada Ruushku sidoo kale waxay fadhiyaan halkan oo ah Jamhuuriyadda.